Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo iyo jahwareer baahsan, taas oo keentay dib u dhac weyn. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo, waxaan caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Toddobo, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan: Kow, xildhibaan Abuukar Xaaji, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani. Shan, xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali. Lix, xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. Toddobo, xildhibaan Aamino Xuseen Cali. Sideed, xildhibaan Faadumo Faarax Aadam. Sagaal, xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. 10, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, xildhibaan Cabdirashiid Colow. 11, xildhibaan Faarax Macalin Bashiir.
Waxaan sekin gareynayaa xildhibaankii hore war-saxaafadeedkii uu akhriyey. War-saxaafadeedkaas waa war-saxaafadeed aan u dhannahay xildhibaanada magacyadooda la yeeriyey. Dhammaanteen waa isku raacsannahay, waxaanan leenahay runtii bulshada gobolka Gedo waa bulsho xadaari ah oo xuduud la leh laba dowlad oo waaweyn. Bulshadaasi waa bulsho runtii fahmi karta wacyiga iyo xaaladda jirta. Waxaan leenahay soo dhoweeya maamulka cusub ee la idiin soo magacaabay, si hufan u soo dhoweeya. Weliba waan garan karnaa in aad fahmi kartaan culeysyada jira. Sidaad og tihiinba, gobolka Gedo muddo laga joogo dhowr sano maamulkii ka dhisnaa waxaa lagu wareejiyey awoodda dowladda dhexe. Haddana sidaa idiin muuqata waxaa soo celiyey dowladdii dhexe oo runtii ka qayb qaadatay arrimahan maamulka in ay hore u socdaan, bulshadii si xal loogu helo. Runtii waxaan leenahay annaga xildhibaanadana arrintaas dhammaanteen waan ka qayb qaadanay, waana muhiim in loo helo maamul gobolkii, sababtoo ah dadkii haddii ay mashaariic tahay, haddii ay tahay howlaha kale ee bini'aadinimo ee gobolka, Waddooyinkii laamiyada ahaa dhammaan waa isku xanimeen arrimahaas. Marka waxaan leenahay bulshada gobolka Gedo, soo dhoweeya maamulka, qaybta idinka aadana ka qaata. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro intaas, runtii iyadoo la fahamsan yahay waddan waxaa la yidhi xad ka deg ama xeeb ka deg, xadka aad degan tihiin oo laba dowladood aan xiriir la leenahay ama ilbaxnimada heerkaas gaarta aan leenahay, haddana xoogaa mararka qaar hadallada socda oo ma noo fiicna nagumana wanaagsana. Xaqiiqa waa hadallo naga reebaya bulshada Soomaaliyeed, waa hadallo annaga meelka dhac nagu noqon haya. Runtii mustawaha aan joognana inaanan la soconin u ekaysiinaya, sababtoo ah hadalka farada badan iyo waxyaalaha farada badan waxba kama bedelayaan mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ka jirta. Kun shir haddii la galo, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, cid ka bedeli karta saakay iyo cid kale ma jirto. Tan kale, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland, hadal fara badan iyo hadallo fara badan waxba kama bedeli karaan. Dadka hortiina ka muuqda waa xildhibaanadii federaalka Soomaaliya, cid wax ka bedeli karta maanta ma jirto ilaa timekii la gaaro qof walba uu ku heli lahaa ama doorasho lagu geli lahaa ama waxba kama bedelayaan. Marka annaga dadkanagii ma rabno mustawo hoose mar walba in lagu tilmaamo. Markaan xaqiiqada idiin sheego, waa lagu wiirsadaa ama waa nagula wiirsadaa meelaha qaar, dad aan waxba fahmin camal baa naloo arkaa. Laakiin arrintaas inaan hore uga gudubno, qof walba meeshiisii aan ku sinno baa inoo muhiima. Aan ku sinno madaxweynaha federaalka tem buu leeyahay, teemkiisa ha gaaro, aan la shaqayno. Madaxweynaha Jubbaland tem buu leeyahay, aan la shaqayno. Xildhibaanada federaalka tem bay leeyihiin, xildhibaanada Jubbaland tem bay leeyihiin, xildhibaanada wasiirada federaalka Jubbaland tem bay leeyihiin. Marka annaga aan xadaarad samayno, aan u gudubno sida looga nool yahay maamul goboleedyada kale. Runtii inaan la shaqayno dadkeenna, kabacdina aan ka soo saarno danta guud. Qof walba oo u hanqaltaagahaya ama xil doonahayana waxay ku jirtaa degenaansho in la wada helo, qof walbana uu hore u durko haddii Alla yidhaahdo. Time baana waxay ku fiican yihiin, laakiin xildhibaan federaale ma imaanhayo, xildhibaan Jubbaland ma imaanhayo, madaxweyne ma ogoli, madaxweyne kale ma ogoli. Xoogaa ceeb bay nagu tahay arrintaas xoogaa. Marka taasna waxaan dhihi lahaa in aan runtii aad iyo aad aan oga fiirsanno. Runtii waan dheereeyey hadalka. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Danqaran oo runtii sidii war-saxaafadeedkeenaba ku caddayd ka qayb qaatay in dib loo yagleelo hamiga iyo maamulka bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad u soo saarteen. Runtii innaguna waa u taagannahay mar walba haddii Alla yidhaahdo inaan ka qayb qaadanno wixii inooga aadan. Runtii hadalku waa kooban yahay, waa war-saxaafadeed. Waxaan samayn doonaa fadhi intaan ka badan oo bulshada gobolka Gedo ay wax badan ku fahanto. Annaga waadna taqaanaan shaksiyan, aniga waad taqaanaan, 20 sanaan meeshaan fadhiyey. Xogta haddaad og tihiin hal qof oo adinkaa ma bannaan baxeen. Haddaad xogaha jira oo dhabta ah aada la socotaan, waxaad qof adinkaa bannaanbax iyo hadal ma galeen. Runtii xogtaasoo dhabta, xogaha dhabta inaan isla gaarnana waa muhiim oo la ogaado, danta bulshadana aan ka wada shaqayno.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.